Qabanaya magaalada Dikhil maxay faa'iideyn u leedahay?
Wallaahi waxaa yani horumarka ugu weyn oo dadka maanta haddaa laisku keenay hay'adaha oo dhanba haddaa magaalada midnimada haddaa lagu ururiyaba, anagu waxaan leenahay waa wax fiican ugu wanaagsan. Waxaa la yidhahdaa meesha midnimada ka dhaqaaqday, ville d'unité baa la yidhahdaa meesha. Meeshana horumarkuna inuu ka dhaqaaqona waa rabnaa, khaasatan dhalinyara in la dhiso oo horumarkooda iyo xayaadooda iyo de waxaa maanta hadda madaxweynihii baa noo imanayo, waxaa leenahay soo dhawo.
Aniga waa Cali Axmed Gaadito. Imiga Cali Axmed Gaadito. Saak wallaha kadhaka kadhar diinihi adaka macna kaadun xarak bakin takin fadamay oo kubal kaadun camballah insha Allah. Madaxweyne kaadun nin kaaduna baadu habba baadu habba nisgadde heesa kaadun kay sool kaadu dinam kay soolo uriyanama naggo baadu nibete yo ki sool min ay baadu habba gadda yahin.
Iyo saad u arkaysa Dikhil madaxweynihii baa inay imanaya in inta bay reer Dikhil faraxsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta reer Dikhil waan ku faraxsanay intuu madaxweynuhu noo imanayo. Wallaahi doona ka hagaajinay insha Allah dee taraaqna uu noo furay. Alxamdulilah, dee waan ku faraxsanay gobolkaygana dee inaan wax kasta iyo wax intaa intii ka si fiican dee Ismaaciilna uu noo qabtaan doonaynaa. Waa kaa dee ininkuna Dikhil kusoo dhawaada, dee waan hambalyeynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Filanaysiin in inta lag bay reer Dikhil faraxsan yihiin?
Wala faraxsan yihiin.
Aad baan u faraxsanahay maadaama madaxweynaha uu imanayo. Aad iyo shucuur gaara maanta dadweynaha reer Dikhil ka muuqata, meel kastaba way tugan yihiin. Waxaana ugu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu madaxweynahayaga Ilaahay noo daayo. Wixii aan doonaynana inuu noo qabtaan doonaynaa si degdega. Ha noolaada madaxweynuhu.
Caaga iyo maanta shucuurta reer Dikhil ay dareemayaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Aadan Marane. Waxaan u fadhiyaa halkan wasaaradda telefoonadaan u fadhiyaa, waxaana sheefka telefoonada. Dee magaalada shucuurteed aad bay u kacsan tahay maanta oo orodkii ku soo dhammaanaya magaalada midnimada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynena. Waxaan leenahay ahlan wasahlan iyo wasaaraddiisaba ahlan wasahlan baan leenahay.
Thanks, shukran, thanks.
Bardidaya maatiye.
Haye.
Micee hay ka hagaraynan fadhi.
Haya. Markaa reer Dikhil maanta seed farxadiin intee laag fiican lama soo koobi karayo. Maxaad leedihiin madaxweynihii dowladdii oo dhan baa inala joogta maanta?
Waan la joognaa, waan la joognaa.
Soo dhow baad leedihiin. Shukran gaddaga, thank you. Salaamu calaykum. Haye, maanta dowladdii oo dhan baa inala joogta, in intee lag baad faraxsantihiin?
Asaakuna farxad kadha farxatan neh micii farxad asaakuna kurisdelerineh micii nibaadho abbanet micii kaaduna.
Yidheo wuu weydiiyey, Ilaahay buu weydiiyey. Ilaahayow, aabbaha iga dhigtay, adaa ii dhigtay, dadka aabbaha ii dhigtay cirka ii weydiiye, aniga cirka ma hayo, adaa haya. Halka biyo xareedda u dhig baa layidhi. Biyo koobdi baa noo kacay isaga. Waa noo duceeyeen, aniga waan duceeyey odagii. Kolkii koobdi baa noo kacay, labada cirka halkaa buu daayay, biyo xareed baa noo dhigay. Kolkii dambe afar hiinoo weyn masruufkii maaragtay dee bariis iyo sokorta iyo maaragtay xadhuudh iyo tamir iyo raasinan dividel iyo caanaha kull waa inoo dhergiyey. Kolka afar hiinoo weyn baa noo soo diray, waan dhergnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muxiidiin Jibriil Saciid. Shucuurtaydu aad bay u fiican tahay. Dhammaan dadka reer Dikhila waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan madaxweynaha iyo wafdiga uu la socdaba. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo wafdiga la socdaba soo dhowaadaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah anigu waxaan ahay médiateur régional Adikiil. Waxa weeyaan maanta haddaad arkaysiin Dikhil waxay noqotay caasimaddii, marka horena way ahayd caasimaddii unité-ga, iminkana way ku soo laabantay. Marka waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha waddanka iyo wasaaradaha la socota. Waxaana leenahay maalin wanaagsan, soo dhowaada waddankeennii Dikhil. Asalaamu calaykum. Arrin reer Dikhil oo dhan waad arkaysiin, sidaad u arkaysiin way dadaalayaan, oo inaga arkayaa faanfaankay samaynayaan, wayna soo dhoweynayaan wafdiga iyo madaxweynahaba.
Aniga Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Cigaa oo reer Dikhila. Waxaan ku faraxsanahay maanta sumcadda reer Dikhil ee midnimada oo la soo nooleeyey, soo nooleynaysa tani. Dabka maarata lala soo orday halkan lagu baktinayo oo caddaynaya sumcadda Ville de l'Unité oo maarata nuxurka maarata muwadaninimada ah oo udub dhexaad u ah qaranka. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faadimo Yuusuf baa la idhaa. Shucuurtaydu maanta aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad, ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maalinta Ubuq laga soo bilaabay shucuurteedu way sare joogtaaba. Waan sugayma, diyaar baan nahayba. Ilaa saaka 7dii baan jaagusanay Mulud kiilofaa ka in kiilo ka sokaysa. Weli haddana annaga sugayna Dikhil, diyaar baan ugu nahay. Alxamdulilah, waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle Axmed.
Magacayga waxaa Roode Maxamed Rijaal. Waxaan ahay, maxaan ku, gabdhihii dhalintii Dikhil baan ahay. Dee orodkana si fiican baan sugaynaa, waayo dee gobolkii midnimada hadduu kusoo dambeeyey oon ku qaabilano, ahla wasahlan baan leenahay. Waa ka, asalaamu calaykum. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, dhammaan ummadda reer Dikhil, reer Jabuuti oo dhan.
Ancien maître d'arabe kowdhe, waxaan ahaa 15 ans macallinkii carabiga u horreeyey waddankan Dikhil, 71kii ilaa 85kii ahaa. Dabadeedna waxaa la ii noomeeyey kaadigii Dikhil. J'étais 25 ans ayaan ahaa ilaa aan retraite ka galay. Dowladduna way mahadsan tahay, waxay igu décoraysay 2006kii la grande étoile commandeur des 27 juin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Hibe Axmed Alaale. Wallaahi shucuurteedu aad bay u wanaagsan tahay. Maanta madaxweynaha iyaga si fiican baan u soo dhowaynaynaa, mashruuc fiican baan iyuu noo keenay. Waxaan leenahay félicitations, ahla wasahlan. In sanadkaas sanadkiisana waan ka rajaynaynaa inay sidaas si ka fiican ay noo soo marto. Waa kaade, asalaamu calaykum.
Maxamed Ibraahim Wacays baa la idhaa, reer Dikhil baan haynaa, naystayda Balaa la idhaa, Balo. Waa aad baan u farxannahay caawa. Dhowrkii biloodna kol inuu noo yimaado madaxweynuhu aad baan uga istiraxannahay. Waa kaa la wala sarow joogo, indhuhu way nuurayaan, magaaladaa nuuraysa, dadkaa nuuraya, waa la wala faxayaaba. Waan wala sarow joognaa, caafimaadkana waa haynaa. Allaha cimriga u dheereeyo isagana, Allaha cimriga u dheereeyo, Allaha cimriga u dheereeyo.
Joogaa nina dhalashu kugu dhiidhiyaa. Inkastoo dhiggeenna aan ka dhex muuqanno, dheerayno orodkii, dayal kuma imanoo, Allaha ha dhowree, Aabba dhabaruu kaasuu yahay hees cusub oo nagu talagalnay munaasibadan qaaliga, fikraddii iyo ereyadii Maxamed Marxuum. Marka hore waxaan ku furi doonaa qowlkii Eebbe ee Qur-aanka Kariimka.
Bon,
Waa tahay, soo dhaweyn wanaagsan oo rajaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhammaan xubnaha xukuumadda. Mudan madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhawow magaaladeydii. Waa magaaladii Cookaar, waa magaaladii midnimada oo maanta ku sara taagan dhacdadan aadka u muhiimsan.
Commencer le discours, on va commencer le programme, et à commencer par le verset coranique qui nous sera cité par Cheikh Abdurrahman. Cheikh Abdurrahman, au micro s'il vous plaît. Iminka waxaan nagu yeeraynaa mikrooga Sheekh Cabdiraxmaan baa lagu akhrin doonaa aayad qur'aan ah oo kariima mikrooga. Soo dhawow Sheekh Cabdiraxmaan. Awal Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan asiga istixleehi mikratu qur'aan ayaan siinaa akhriyeyna waay.
Waa tahay, aan ku soo dhaweyno sheekhan oo noo akhrin doona aayadaha Qur-aanka. Maanta soo dhaweeya madaxweyne Geelle iyo dhammaan dalkan la jooga. Sheekhaan siinaya hadalka in lagu furo aayadda Qur-aanka. Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته ويهديك الصراط المستقيم وينصرك الله نصرا عزيزا. نسأل الله العظيم.
Mudane ra'iisul wasaare, mudane Idris Alawood, martida sharafta badanaa timiday, waxaan leenahay waa dalkiinii midnimada, ku soo dhawaada walaalayaal baan leenahay.
Waa tahay, waxaa halka ka muuqda calankii dalkeenna, qorigii dabka lahaa, hindisahan wanaagsan oo laga soo bilaabay magaalada Xayu, iyada oo maanta agaasinka raadiyaha telefishinka Jabuuti lagu talagalay in si toosa munaasibadan looga dhegaysto raadiyaha, telefishinkana looga daawado, si dhacdadan ay u noqoto mid carabi horaan lagu heesay. Waxaan jeclahay inaan siiyo kooxda reer Dikhil. Ibraahim, waa magaaladii midnimada. Carabi waa laga hadlaa, Cafar waa laga hadlaa, Af Soomaali waa laga hadlaa gobolka.
De l'unité initiée dans la région de Obock vient de prendre son fin ici dans la région de l'unité. Maintenant, les jeunes coureurs vont procéder à la remise des drapeaux au chef de Gabagala.
Ils sont là, c'est bon, c'est bon, c'est bon, ils sont là.
Voilà. Maintenant, rapidement, après la remise des drapeaux au chef de l'État, son Excellence, on va maintenant procéder par la fanfare à l'hymne national et le flamme dédiée à la flamme de l'unité. Applaudissez, applaudissez la flamme, applaudissez bien.
Pour la caméra, voilà. Voilà. Voilà, c'est tout.
Qui aujourd'hui, ils sont tous bien équipés. Du bout au doigt, c'est grâce au secrétariat d'État à la jeunesse des sports. Away, défilé
Ils sont là, c'est bon, c'est bon, ils sont là.
Waa tahay, waa tahay, weli cadcado. Iminka waxaa halkan joogay dhalintii oo marayay kooxaha kubadda cagta. Waxaa isku beegmay isboortiga iyo midnimada iyo magaaladii midnimada oo maanta munaasabadan ay halkan ka soo qayb qaato. Waxaan jeclahay waan usoo gudbi doonaa, waan usoo gudbi doonaa heesaha, waan usoo laabi doonaa, waayo waxaa halkan noo socda miisigii wanaagsanaa ee fanfaarta oo aan ku dayn doono in munaasabadan. Waan usoo laabi doonaa heesaha, aamiin. Waan usoo laabi doonaa heesaha. Ha noo dhammaado, ha noo dhammaado miisiga ciidanka gardafacyaarka, ha noo dhammaado. Ha wada iyo kore dhinaca xoojinta horumarka. Qofka arkaysa waxa weeyaan astaanta ciyaaraha Olombikada, gebi ahaanna waxa uu astaan u yahay xasilloonida.
Qui aujourd'hui, ils sont tous bien équipés. Du bout au doigt, c'est grâce au secrétariat d'État à la jeunesse et sports. Away défilé bravo secrétariat waqti kulli
Cérémonie du lancement officiel de la Ligue régionale de football et de la clôture du course relais et de la clôture du course relais de l'unité réunissant toute la jeunesse du pays, qu'elle soit du sud ou du nord et de la capitale. Je souhaiterais remercier vivement nos invités venus des régions de l'intérieur et de la capitale, les participants et tous les amoureux du sport qui se sont mobilisés durant plus de 3 jours en faveur de la jeunesse. En un mot, je vous dis, soyez les bienvenus dans la capitale de l'unité, berceau de l'unité, de la cohésion sociale et symbole de la citoyenneté. J'ai l'habitude de dire, si Dikhil va bien, toute la République va bien. Et c'est ce qui est montré devant vous, Excellence Monsieur le Président de la République. Je peux encore dire, Excellence Monsieur le Président de la République, qu'aujourd'hui, grâce aux efforts inlassables de la politique clairvoyante de Son Excellence Monsieur Ismaïl Omar Guelleh, le passe politique des sports de masse Les sports d'élite sont effectifs. De ce fait, nul ne sans savoir que la pratique du sport étant considérée sociologiquement comme un facteur d'épanouissement et d'intégration à la vie sociale. Aussi, le sport constitue une arme redoutable, sinon la seule arme dont nous disposons actuellement pour détourner notre jeunesse du droit chemin de la drogue. Pour ce faire, le sport, et je peux vous dire que, Excellence, Monsieur le Président, vous savez si mettre l'homme qu'il fallait à la tête de ce département, et nul ne sans savoir que les choses coulent réellement. Applaudissez et grand bravo pour le jeune ministre du secrétariat d'État à la jeunesse et aux sports. En outre, c'est une joie particulière pour moi particulièrement et en même temps une grande fierté pour ma région quant à l'organisation de cette cérémonie de lancement officiel.
Président de l'Assemblée régionale, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, honorables députés, Dikhillois et Dikhilloises, c'est pour moi une joie et en même temps une grande fierté d'accueillir dans notre région le lancement de la Ligue régionale du handball sous le haut patronage du président de la République, Son Excellence, Monsieur Ismaïl Omar Guelleh. Il y a lieu de saluer ici non seulement l'initiative gouvernementale, mais aussi les efforts consentis par les jeunes dans ce cadre de ce sport où, par une course relais, la première du genre à laquelle toutes les régions du pays, y compris la capitale, ont participé, a un parfum particulier pour nous en tant que Okorois, étant donné que nous sommes le point d'arrivée à Dikhil.
Merci, monsieur le préfet. Sans tarder maintenant, on va accueillir au micro le secrétaire d'État à la jeunesse, Docteur Djama Elmi Oguilé. Excellence Docteur Djama, au micro, s'il vous plaît. Applaudissez, applaudissez bien pour les jeunes, les benjamins.
بسم الله الرحمن الرحيم. Monsieur le Président de la République, Son Excellence Monsieur Ismaïl Omar Guelleh, Excellence Monsieur le Premier ministre, Excellence Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Messieurs les membres du gouvernement, Messieurs les membres parlementaires, Monsieur le Préfet, Monsieur le Président du Conseil régional, Mesdames et Messieurs, très chers invités, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Voici, au terme d'un long périple, parti de votre aujourd'hui à Dikhil, dans la ville de l'unité, aux côtés bien sûr du chef de l'État, Son Excellence Monsieur Ismaïl Omar Guelleh, dont la présence témoigne ici de l'intérêt que vous portez à la promotion de la jeunesse et à son avenir. Monsieur le Président, permettez-moi d'interpréter la jeunesse tout entière et celle de Dikhil en particulier, dont nous sommes proches, de vous exprimer toute sa gratitude pour avoir eu l'aimabilité de présider cette activité. Monsieur le Président, soyez les bienvenus à Dikhil. Au milieu de toute cette jeunesse, je viens dire merci pour tout le sacrifice que vous avez consenti pour son développement. Avec la présence du chef de l'État ici à Dikhil, porte un message, car il nous rappelle les valeurs fondamentales de notre société, comme l'unité qui demeure le socle sur lequel repose et sur lequel nous avons construit notre société. L'unité est notre richesse. L'unité est ce que porte notre président, Son Excellence Monsieur Ismaïl Omar Guelleh, dans son cœur, dans sa vision. Devise numéro 1 pour le président, sa politique est sur l'unité et la jeunesse. La jeunesse étant la première priorité dite par le président lui-même de notre pays. Nous avons la chance
Et que nous sommes tous frères et sœurs, tous les Djiboutiens à la tête de notre cher président, M. Ismaïl Omar Guelleh. Le deuxième événement aujourd'hui est celui de l'ouverture de l'inauguration par Son Excellence M. Ismaïl Omar Guelleh de la Ligue régionale de Dikhil. Comme vous le savez, le sport djiboutien se nourrit des sports régionaux, puisque les grands athlètes djiboutiens sont sortis la plupart des régions telles Barbe Salah, dans les et les autres. Ainsi, nous voulons, comme tout pays, le sport est décentralisé et la vision du président est que le sport aussi à Djibouti soit décentralisé. Depuis longtemps, c'était désiré. Aujourd'hui, grâce à Dieu et grâce au président, nous sommes là tous unis pour accueillir à la fin, mais non seulement le drapeau, et encore ouvrir et inaugurer avec le président de les ligues régionales. Les ligues régionales étant ce qui peuvent aussi lutter contre la délinquance, la violence, ainsi que les drogues et autres méfaits. C'est que le sport, c'est ce qui unit les jeunes. Et le président de la République donne l'importance primordiale au sport et à la jeunesse. Aujourd'hui, sans tarder, chers amis, chers collègues, chers jeunes de Dikhil, je vous demande d'accueillir fort et haut le président de la République, Son Excellence Ismaïl Omar Guelleh.
Haut et fort. Applaudissez.
Ok.
Ballanka maanta halkan aan iskugu nimidnay waxa uu ka tarjumayaa ciyaaraha iyo dhallinta waxa huwan ee loo doortay Dikhil. Waxa ay tahay waxa lagu yaqaana Dikhil, waxa ay taariikhda ku gashay, waxa lagu xusayo dadkeega oo ah midnimada qaranka. Waxaa haatan jira, waxaa laga yaabaa inaanay xasuusnayn ama aanay ogayn ama aanay jirinba markaas. Waxa aan sheegaya iminka ee waa lagu xusayaa aan leeyahay ee waddan uu dooni ha noqdo, midnimo qaran hadduuna haynin, gobonnimo ma hayo. Midnimo qaran hadday jirin, nabadi ma jirto. Midnimo qaran haddaanay jirin, xasillooni iyo deganaansho midna ma jiraan. Waxa aan xasuusannahay 77-kii gobonnimada markii waddankeenu helay, dad badan oo shisheeye ah, ama hana jeclaadaan ama inaanayna jeclaaninin, waxa ay qabeen in aanu dalkani jiri doonin 6 bilood. Waxaa loo leeyahay qabaa'il baa isku haysta, ishaya, isneceb. Marka gobonnimadii markii la helay ee lagu helay iyadaba midnimo lagu helay, ayaa dadkii diidanaa dowladnimada ay bilaabeen inay fitnad ka abuuraan dadka dhexdiisa. Fitnadaasi sannad iyo badh ayay waddanka dib u jirtay, dhibaatooyin badan u keentay, halis gelisay jiritaankiisa. Rag baa u guntaday, dareemay, qaatay, ogaaday meesha ay fitnadaasi ka socoto, waxa loo dan leeyahay iyo Ka dambeeya haddii ay guulaystaan, waxaa markaasi raggaasi uu hormoodu ka ahaa Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon, aabihii qaranka, oo arrinkaas u guntaday oo uu garbiyey ama uu garab galay Ra'iisul Wasaare Barkhad Gurad Axmed, Ilaahay caafimaadkaas siiyo. Sidaas ayaa bishani Maars 79-kii lagu asaasay xisbigii midnimada. Isku geeyey dadka wixii gobonnimada jeclaa halganka u soo galay dhammaantood, intii doonaysay inay halganka cusub gasho, intii aanan doonayna dhanba iskaga joogsatay. Waddankuse markaas wuxuu helay deganaansho ayuu helay maalinta bisha Maars 4-teedii 1979. Midnimadii aad dhaliseen magaaladiinna ku dhalatay, waxaan ognahay inaad sidii idinku haysaan. Waxaan ognahay sida uu guddoomiyaha gobolku lahaa, marka ay Dikhil wanaagsan tahay, qaranka oo dhan baa wanaagsan. Waxaa wax walba nagaga weyn, wax walba nagaga culus, waxa weeyaan midnimada qaran aanan gorgortan lahayn, aanan lagu safaadi karin. Midnimadaas ayuu barwaaqadu ka dhalanaysaa, horumarku ka dhalanayaa. Dhallinta maanta jirtana xasuus inay mar walba ay maskaxda ku hayaan dhowrka kelmadood ee taariikhda aanu xusnay. Waxaan u soo laamayaa munaasabadani maanta aan iskugu nimidnay oo aan hortaba ku hambalyeynay wasiirka isboortiga iyo ciyaaraha, Doctor Jaamac Cilmi. Shucuuradda laga soo qaaday Oboq ee la soo gaadhsiiyey halkan, ta kale ee laga soo qaaday Jabuuti, ta Cali Sabiix laga soo qaaday ee isku soo dhiibay, Tajoora la soo mariyey, ayaa iyaduna calaamad u ah dhalinta waddankani sida ay iskugu xidhan yihiin, sida ay u midaysan yihiin, sida ay isku barteen, sida ay isku jeclaadaan laga doonayo. Waddanka markii aan abuurnay nidaamka isxakunka goboleed, asaguna horumarka uu soo qaatay shantaas sannadood ee laga qabtay iyo habka cusub ee iminka uu sameynay iyo waxaa Kolka ay dee gobolka liba kastiba uu samaysto ciyaarihiisii ee uu isreebreebkiisa ka soo saaro ekiibkii qaatay hormoodka gobolka ayaa shanta gobol ay ayaguna isla wada ciyaari doonaan si loo soo saaro ninkii ku guulaystay ama kooxdii ku guulaysatay shampiyonaaga qaranka oo koobkii midnimada in loo bixiyo aan nala tahay annaga. Sidaasoo kale gobol kastiba waa in uu u dhaqmaa si isku filnaansho u socoto, waa inuu u dhaqmaa, waa inuu noloshiisii helaa, iskuulladiisii helaa, caafimaadkiisii helaa, meedaanadiisii lagu ciyaarayay inuu helo, xanaanadiisii uu helo, beerihiisii iyo wax soo saarkiisii inuu helo, macdantiisa iyo wixii uu la soo bixi karo inuu la soo baxo, oo gobolba gobolka kale ula tartami karo, inuu dadkiisa shaqaysiin karo, noolaysiin karo, hore u marin karo. Inta waxaan idinku gubaabinaya dadkii aad doorateen ee gobolka aad u doorateen in aad la shaqaysaan, inaad u tilmaantaan waxa aad qabanaysaan, in aad isgarab taagtaan, inaad la xisaabtantaan, maxaa yeelay idinkaad doortay, waxaad u doorateen barnaamij bay iyay idiin keeneen. Barnaamijkaasi siduu u fuli lahaa shantaas sannadood waa in ay iyagu ka jawaabaan, ayaguna idinkuna aad ku daba taagnaataan. Sidaas oo kale gobollada oo dhan ay yeelaan ayaan idinku gubaabinaynaa. Ciyaaraha imika halkan ka bilaabmi doonana waxaan leenahay ninka kooxda ugu baasi ha guulaysato, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, shacbigeedu ha noolaado, inkitiiradu ha noolaato. Dikhil anihaay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ragga aad ugu tabcay ama aad ugu dadaalay in arrintan suurto gasho, shucuurtaada bal nooga warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi shucuurteeda waxaa mudan maanta aad iyo aad 100% waxay ay tahay maalinta calanka la helay, inkastoo dee aad aan u yaray, waxay ku tusisaa in Dikhil ay gobolka midnimada tahay. Oo madaxweynuhu maanta hormoodka ahaas hawshaas u ahay orodkii midnimada oo ka soo bilaabmay maalintii Isniintii gobolka Obock oo la isku soo dhidhiibay, dhalinyaro isku dhidhiibeen dabkii midnimada oo ilaa ay keeneen Dikhil maanta uu madaxweynuhu xaggaas hormood uga ahaa ciyaarihii gobollada oo maanta xaggan laga hirgeliyey. Waxaa loogu leeyahay inay dhalintu tahay aayaha waddanka, taasina waxay kutusisaa isboortku inuu yahay hadafka ugu horreeya isdhexgalka iyo kalgacalka waddanka keena, taasina ay dhalintu maahe uu qof kale hadafkaasi gaari karin. Saa darteed baa maanta gobolka midnimada ciyaarahaas oo madaxweynuhu ciyaarihii gobollada uu maanta ka hirgeliyey. Maanta kabacdi gobol walba ciyaarihiisuu yeelan doonaa. Haddii la helo shanta gobol ayaa iskugu iman doonaa koobka midnimada, ciyaarahaasoo lagu bilaabi doona kubadda cagta, ay isboortiga kalena la foodo haddii la yidhaaho. Maanta waxaa laga waday hadafka u ahaa in midnimada waddanka in lagu xoojiyo isboortiga iyo dhalinta.
Marka ciyaarahan kubadda cagta ee gobolladu ma waxay noqon doonaan iyagu kuwo ka madax bannaan Federation Football?
Gobol walba wuxuu yeelan doonaa waxa la yidhahdo ligue regional, sida wadannada hadda Ingiriiska oo kale koobka liiga jira iyo koobkii kale nationalka ee championat. Markaa kana wuxuu noqonayaa ligue regional, gobol walba wuxuu iska yeelanayaa maamul gooniya, ciyaaraha israabraab u yeelan. Markuu dhammaado championat kalena wuu iska socon doonaa, wuu jiraya kii nationalka, laakiin kani waa ligue national buu noqon doonaa. Oo waxaa test u ahaa sanadkii dhaweyd waxaa la waxeeyey Coupe de l'Unité la yidhaahba, koobka midnimada oo dhowr ay gobol isla ciyaareen ayuuba ku guulaysatay. Markaa kalena wuu socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaha xagaaga ayaa la isku iman doonaa, gobol walba kooxdii ka soo baxday shanta gobol baa isla ciyaari doonaa oo koobka midnimadu ahaan doonaa. Koobkii kale ee waddankuna iska jiri doonaa iyo championnat, kaasina waa gooni, laakiin kana waa ligue regional.
Waaye, aad baad mahadsan tahay mudane Amar. Waxaa tahay dadka aad aad iyo aad uga soo shaqeeyay si arrimahan u suurta galaan. Waxaad inooga bal waxaad wax inooga sheegtaa shucuurtaada maanta.
Alxamdulilah, horta marka hore shucuurtayda aad bay wanaagsan tahay. Waxaan ku soo jiray isboortka dhexdiisa 35 sannadood. 35-kaas sannadood ku dhex jiray waa wax la ogeyn bay ahayd. Waxani had iyo jeer ma garanaysaa waa lala hadli jiray, had iyo jeer waa la dooni jiray, had iyo jeer inaan wax qabtaa la odhan jiray. Laakiin maanta maxaa dhahay Jaamac Cilmi, wasiirka maxaa dhahay dhalinta ciyaaraha ayaa hirgeliya waxaan. Sanadkii hore waxaan samaynay sida ogeydeenba ku dirite oon ka dhignay ma garanaysaa hordhiga hordhaca. Si fiican buu noogu horgalay. Shanta gobol iyo Jabuuti oo maxaa magaranaysaa maxaa shan ekiiba ka soo qaadan, kooxaad ka soo qaadan ayaa isla ciyaarsiinay, Ubuq baana ku guulaysatay. Laakiin waxa weeyaan kani wuxuu kaga duwan yahay region kastaba iskii buu u ciyaarayaa champion. Championka markuu ciyaaro wuxuu yeelanayaa xul. Xulkaa markuu ciyaaro xulkaas yaa la ciyaaraya xulalka kale ee magaranaysaa sida Jabuuti, Carta, Tajoora iyo la ciyaaraya. Waxaa kaloo jira xul kaloo magaranaysaa kiibka dhexdooda ciyaaraya, championaga ciyaaraya. Championagaas iyo qolada qaada iyo kuwa kale magaranaysaa distriga Carta iyo distriga Jabuuti iyo distriga Carta iyo Tajoori Ubuq.